Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waacana wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan dadka qiimaha badan leh sida tooskaa nogala socda telefishin qaranka Somaliland. Ku soo dhowaada warar wixii dalka gudahiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu doorka rooneed ku hayana waxaa ka mid a hogaanka sare xisbiga talada hayee Kulmiye iyo xubno isugu jira golaha wasiirada ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xubin sare oo firfircoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu aasay Cismaan Nuux Cismaan Dhagax oo ka mid ahaa odayaashii doorka muhiimkaa ka qaatay dowladnimada Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana, qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ayaa waxaa la sheegayaa dhimashadu inay sii cagacagaynaysa ilaa 292 ruux. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roona. Markii haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan. Hogaanka sare xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay ku jiraan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa munaasabad ballaadhan oo hadhima sharafeeda ku maamusay mas-uul sare oo si firfircoon uga qayb qaata howlaha xisbiga talada haya Kulmiye, gaar ahaana dhinaca qurbaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Maxamed Xandulle.
Hogaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay hadhimo sharafeed loo sameeyey Suldaan Siciid Kabadhe oo ka mid ah shakhsiyaadka qeybta weyn ee dhinaca taageerada ka qayb qaata ee xisbiga Kulmiye oo degan wadanka Ingiriiska. Suldaan Siciid Kabadhe ayaa ka mahad celiyay hadhimo sharafeedka lagu maamusay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya runtii, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaana jecelahay halkan maanta waxaan inaan kaalintaydii xagga haddaan ka waday qurbaha inaan halkii ka sii wado anigoo waddan gudihiisa ah. In badan baa qurbahaan ka waday, waxaan kusoo biirayaa maanta haddii Ilahay ka dhigo gudihii, halkiina waan ka wadi doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere ayaa hadallo ay kaga hadlayaan qeybta uu xisbiga Kulmiye kaga jiro Suldaan Siciid Kabadhe halkaasi ka jeediyey.
Suldaan in halkan maanta lagu soo dhoweeyo iyo in lasoo dhoweeyaba wuu mutaystay, xaq buu u leeyahay. Dadkii xusbigan kusoo tabcay ayuu ahaa. Raggii guushan aynu maanta halkan ku fadhino ee xusbiga Kulmiya keenay, raggii buddhig ahaa ee mudakarka ahaa weeye. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadii maanta xafladan aadka u quruxda badan lainoo soo qabanqaabiyey ee qadasharafeedkan inoo sameeyeyna, aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanna waanu soo dhowaynaynaa. Suldaan waa xusbigaagii, dadkana waa saaxiibada, waxa weeyaan kaadirkii xusbiga. Aad baan kuugu soo dhowaynaynaa.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ay kaga hadlayaan qeybta uu Suldaan Siciid Kabadhe kaga jiro xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Suldaan Siciid Kabadhe oonu isku magaalo nahay, aanu ku soo wada jirnay dhufayska in badan. Waxaan leeyahay Suldaan, siyaasaddu markaad guurguuri weydeed meeshaada ku adkaysato, abaalka way guddaa siyaasaddu. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi guda abaalka, waa qofkii u adkaysta.
Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa walaalkay Suldaan Siciid Kabadhe oo muddo fara badan isagoo reer Baragaan ahaa aan wada shaqaynaynay oo aan wada soo wada halganay, oo aan markaa halkaa tegay iyo markaa halka jooga baanu si fiican u kulanno. Aad baan horta Suldaan kugu soo dhaweynayaa. Xaqiiqatan waa sidaa ragga horena u sheegeene, wuu mutaystaa nin la soo dhaweeyey. Waa raggii kaadirkii xisbiga ugu adkaa ee tiirasha u ahaa halkaas. Xaqiiqatan ragga aadka u garanaya ka mid ahay.
Runtii waxa weeye waa haliyey u qalma in la soo dhoweeyo. Waxaan rajaynayaa in Allaha raxmaanka ku guuleeyo xubinimadka baarlamaanka dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, doorashooyinka markay yimaadaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ka qayb qaadan doona.
Mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ay soo wada shaqeeyeen Suldaan Siciid Kabadhe, tilmaamayna inuu door muhiim ah oo dhinaca taageerada Kulmiye ah ka qayb qaato. Suldaan Siciid Kabadhe ayaa la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqi doono isu soo sharaxidda xubinimada doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu aasay Cismaan Nuux oo ku magac dheeraa Cismaan Dhagax, oo door muhiima ka soo qaatay taabagalkii dowladaha hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo aaska marxuumkana ka qayb galay weriye Siciid Cabdilaahi.
Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Cismaan Nuux Cismaan Dhagax, oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiin ka qayb galay aaskaas iskugu jira culamaa awdiin, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda, dadweyne aada u tiro badan ayaa ka warramay taariikhdii wanaagsanaa ee uu lahaa Cismaan Dhagax.
Inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayna jannada ka waraabi. Addoon wanaagsan baa, Ilahay u naxariisto. Dadka wuu hooyanayaa, Ilaahay u naxariisto. Waa la kala horeynayaa oone qabriga Alla waasiciyo. Ninkaasi addoon fiican buu ahaa, inta aan ka garanayo addoon fiican buu ahaa, Ilahay u naxariisto. Aniga muddo dheer buu ila shaqaynayey xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, muddo dheer buu ila shaqaynayey. Soomaaliya hadday gob leedahay ama edab leedahay, dadka ku sifoobay buu ka mid ahaa.
Cismaan Nuux Seed wuxuu ku dhashay 1947-kii ayuu dhashay Cismaan. Waxbarashadiisii wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose iyo dhexe degmada Sheekh, iskuulka ku yaalla Sheekh. Wuxuu dhammaystay waxbarashada dugsiga CTC-ga 1962-kii. Waxa uu ka shaqeeyey oo uu ka bilaabay shaqada Burco 1962-kii. Marxuum Cismaan, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye, wuxuu jagooyin badan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Wuxuu ahaa xogiyihii ugu muddada dheeraa, 40 sano ayuu dalkii Soomaaliya oo dhan ka shaqeeyey, 20 degmo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Waxaannu ku naqaanay, waanu wada shaqaynay, aad baannu isu naqaanay. Addoon aad u wanaagsan oo ehlu jannaab ahaa. Maalmaha u dhintay waad garanaysaa, wakhtigaad garanaysaa. U naxariisto, hadal kale kama furna. Dadkiina samir iyo iman Allaha ka siiyo.
Maanta halkan waxaan joognaa xabaashii aaskii Cismaan Nuux Seed, Allah u naxariistee, oo ahaa nin caamo in badan ka soo shaqeeyey dowladaha hoose, wax weyna ka soo qabtay, hadday tahay Gebiley, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, dhammaantood soo maray. Wasaaradda arrimaha gudahana in fara badan ka shaqeeyey. Markii ugu dambaysayna isagoo kusime ka ah dowladda hoose Gebiley ayaa aniga laga soo magacaabay oon xilka kala wareegay.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkan Cismaan oo aan halkan maanta xabaashiisii joogno ku aasayno. Maalmo khayr badan, maalmihii ayaamul ciidka ayuu geeriyooday.
Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa addoonkaannu aasnay Cusmaan naxariista janna Ilaahay inuu siiyo, qabrigiisa Ilahay inuu ka dhigo rawda min riyaad aljanna.
Aabba Xaaji Cusmaan Nuux Siciid oo maanta aynu xabaashiisii joogno, waxaan Ilaahay u baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu qabrigiisa Ilaahay uu rawdatu min riyaad aljanna ka dhigo, qabriga Ilaahay u nuuro, qiyaamaha Ilaahay u shafeeco. Wuxuu ahaa mu'min intaynu ogeyn, ummadda iyo ummadda islaamku ay ka nabad gashay, afkiisa iyo aadinkiisaba haystay. Maalin wanaagsanna uu geeriyooday oo ah maalin jimco ah.
Kan waxaanu joognaa aaskii Cismaan, Allah u naxariisto. Maan Cismaan ehelkiisa waxaan u sheegayaa nin wanaagsan oo nasiib badan in uu yahay.
Ciyaar ballaadhan oo dhinaca kubadda cagta oo ay laba kooxood ku tartamayaan oo lagu taageerayo orodyahanka caanka islamarkaana tababaraha isku rogaya Jaamac Karaaciin ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba.
Ciyaar saaxiibtinimo oo lagu taageerayo orodyahanka iyo tababaraha ciyaaraha heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa maalintii shalayta ahayd garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ku dhex martay laba kooxood ku kala ciyaarayay magacyada hoteelka caalamiga ah ee Shacaynaba ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba iyo hoteelka caalamiga ah ee Sool Safari Hotel ee ku yaala gudaha degmada Oog. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen taageerayaal aad u tiro badan, ayaa furitaankeedii waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawadi iyo maamulayaasha labadan kooxood ee magaalooyinka Caynaba iyo Oog. Waxayna dhammaantoodba taageero la garab istaageen orodyahanka iyo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, iyagoo sidoo kalena tilmaamay siday uga xun yihiin xadhigga ee dowladda Spain kula kacday tababarahaasi heer caalami.
Ciyaartan ay ku kulmayaan labada kooxood ee u kala ciyaara ku kala ciyaara magacyada labada hodheel ee gobolka ugu magaca weyn, hoteelka Isha Caynaba iyo hoteelka Sool Safaari ee degmada ku yaala, oo tartankii dee tartan saaxiibtinimo ahaa. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan inaan dareenkay ku muujinno sidaan uga xunnahay ama isboortiga guud ahaan gobolka Saraar ay uga xun yihiin xadhiggii loo geystay orodyahanka caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Gobolka sidaad la socotaa waxaa xarig lagu geystay orodyahanka wadanka Spain Oo isagoo ciyaartoy la socday, orodyahanno la socday. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay.
Raxiim, sidaa uu inoo sheegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labada naadi ee u kala ciyaara labada hodheel ee Oog iyo Caynaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay ciyaar wanaagsan. Sidoo kale aad iyo aad waxaan u cambaaraynaynaa xadhiggii loo geystay tababaraha caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan, ee ah koojka caalamka ee ciyaaraha fudud, taasoo cunsuriyad u ka ahayd iyo xaasidnimo inay ku sameeyaan, weliba ay ku sameeyaan oo xaasidnimo ay ka ahayd si aanu ay sumcaddiisa u dilaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Sidaa loo sheegay, labada naadi maanta u kala ciyaaraya labada hotel, Soor Safari oo ku yaala iyo Isha Caynabo, aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Labada hotelba waa laba gobolkan magac weyn u sida oo iyo sharaf badan. Maadaama aad labadii hodheel ka ciyaar muxua magacooda ku ciyaaraysaanna, waxaa loo baahan yahay inaad nabadgelyada iyo wanaagga ilaalisaan, inay saaxiibtinimo wanaagsani ciyaarta dhex marto, inaanay noqonin mid. Aad baanu idinku soo dhaweynayna, waananu jecel lahay had iyo jeeraale inaanu ka qayb galno dhalinyarada ciyaartooyga iyo ciyaarahooga inaanu horumarino. Horena waanu u ballan qaadnay, iminkana way naga go-an tahay gobol iyo degmaba inaanu idin taageerno. Intaa kabacdi, sidaa loo sheegay, meel weyn buu nagaga yaalaa orodyaanka caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan. Gobolkan iyo Somalilandba magac weyn buu u soo hooyey. Waxaan leeyahay xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig lagu dilayo shimcadiisa kor qaada.
Sidoo kalena ku hadlaya afka kooxda ee Sool Safari iyo degmada Oog iyo afka hoteelkaba, waxaan sheegayaa in aan ka xunnahay xadhiggan loo geystay Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin waa nin dalka ka yaalla meel aad.
Anigoo ku hadlay afka kabtankii hore ee naadiga muxuu tahay u ciyaara hotel Isha Caynaba, waxaan halkan maanta chance kaga faa'iidaysanaya inaynu ka xunnahay haddaan nahay guud ahaan gobolka Saraar ama Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, degmada Caynabo, inaanu ka xunnahay xadhigga loo geystay tababare Aadan Jaamac Karaaciin iyo muxuu tahay oryahanadiisu watay. Waxaan leenahay Spain haddaanay ka bixin raaligelin dhaba, wallahi waxay noqonaysaa Spain iyo Saraar bay noqonaysaa. Aad iyo aadna waan ugu xunnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka orodyahanada gobolka Saraar, waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaranayaa xadhigga loo geystay orodyahanka caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin oo ah albuubaha gobolka Saraar. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay orodyahanada gobolka Saraar xadhigga loo geystay Jaamac Karaaciin.
Iyadoo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolada iyo degmooyinka si ballaaran looga soo baxay munaasabadii Ciid Alfidri, ayaa degmada Beledhiig oo ka tirsan gobolka Togdheerna waxay ka mid tahay degmooyinka sida ballaaran looga xusay. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haya wariyahayaga Balidhiig nooga soo warramay inta badan, Idriis Dabshid.
Waxaa degmada Balidhiig maalintii shalayta ahaa looga dareeray munaasabadda maalinta ciidda, iyadoo halkaasi shacabka ku nool degmada Balidhiig ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee ka horeeya masjid jaamaca degmada Balidhiig, iyadoo halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta, waxgaradka, cuqaasha weliba iyo weliba culimaudiinta magaaladaasi, halka lagu booriyey shacabka ku nool degmada Balidhiig in la ilaashado nabadda, maadaama nabaddu tahay waxa keliya ee lagu wada nool yahay. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay culimada degmada Balidhiig. Sidoo kale waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay islamarkaasina soo afmeeray munaasabadda ciidda kadib salaada gudoomiyaha degmada Balidhiig, Faad Cali Xasan.
Waa maalin ballaaran. Waxaynu soo soonnay, waad ogtihiin inaynu muxuaha soo soonnay 30 ama 29. Si kastaba ha ahaatee, markaas haddii waxaa lagu helaa quluub wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo tadaruc iyo haddii Alla ka dhigaayo iyo muxuu ahaay xasilooni ayaa lagu helaa, iyo qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan. Rasuulku xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tadaawaca rafacahu Allah." Qofkii tadaawuca ee hoos isu dhiga, Ilaah baa kor u qaada.
Haddaynu doonayno Ilaahay inuu wuxuu inaga aqbalo, goobtani waa goobtii aynu Ilaahay dembi dhaafka ku weydiisanaynay, waa goobtii raxmadda, waa goobtii naxariista, waa goobtii saamaxa. Marka albaab kale intaynaa furno, haddaynu doonno Ilaahay inuu wuxuu inaga aqbalo, yaan isa saamaxno. Waxaan ku baraarujin lahaa oo aynu maaragtay isu soo jeedina wala inaynu isa saamaxno. Qaraabadu ha isa saamaxdo, jaarku ha isa saamaxo, walaaluhu ha isa saamaxeen, ilmaadeertu ha isa saamaxdo, isu adeertu ha isa saamaxdo, dhaleeyadu ha isa saamaxdo, casabadu ha isa saamaxdo.
Dad badan baa cabanayo oo xanuunsanayo oo le Ilaahay hanaloo baryo oo hanaloo duceeyo. Giddigeen Ilaahay baynu martuuna, Ilaahay baynu baahidayna u bandhigaynaa oo maaragtay maanta weydiisanaynaa waxaynu u baahannahay aakhiro iyo adduunyada. Allaale wixii muraad leh ee muraad xun leh waa u ducaynaynaa, caam iyo khaasba waa u ducaynaynaa.
Intii wacyiga ahayd iyo waanada ahayd iyo waxqabadka ahayd ba culimmadii iga horraysay baa tidhi. Ilaahay khayr ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay kuwa u dembi dhaafo inuu inaga dhigo, kuwa cadaabka ka xoreeyo inuu inaga dhigo. Waxaanaynu u baahannahay in aynu waxaan laga maarmaynin in aynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabadgelye la'aan wax suuro gelayaa ma jiraan. Masaajidadan xitaa haddii nabadgelyo la waayo lagu tukan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxa xumaanta ka shaqaynaya in Ilaahay soo hadeeyo. Waxa weeyaan aynu nabadgelyada iska kaashanno, aynu wanaagga iska kaashanno, qofka qaldan aynu aragno aynu iska qabanno, Ilaahay dartii aynu u wada shaqayno, sidaa culimmadu sheegtay ee aynu iscafino. Cadaabka Ilaahay waa daran yahay, Ilaahay aynaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cadaabkiisa inuu inaga nabadgeliyo, kuwuu Ilaahay oo naxariisto inuu inaga dhigo, kuwuu Ilaahay u dembi dhaafo inuu inaga dhigo, kuwa Ilaahay isku walaalaha ah ee aan iscolaadsan ee aan cid colaadsan ee wanaagga ka wada shaqeeyan Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay ow maga, Ilaahow gacmahaanu ku dhigana cadaabkaaga nagnaa. Ilaahow cadaabkaagu waa daran yahay, Ilaahow cadaabkaagaanu ka wayaynaa, naga nabadgeli. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo, shacabka ku nool degmada Balidhiig ayaa si wacan uga ciiday magaaladani. Waa Idriis Maxamed Dabshid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Balidhiig.
Dhanka kale, waxaa looga dareeray guud ahaan wadamada caalamul Islaam maalinta Ciidul Fidriga. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degamada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta isugu soo baxay garoonka lagu magacaabo Mujaahida Xasan Saleebaan Weyne One Stadium ee ku yaala deegaamadaasi, iyaga oo ku tukanayay gudashada salaada Ciidul Fidriga, iyagoo qaar ka mid a madaxda gobolka iyo kan degamada Buuhoodleba ay halkaasi hadallo ka jeediyeen, sidoo kalena sheegeen in nabadda la wada ilaashado, taasi oo ay u nisibeeyeen inaan maanta halkani intaasi oo qof si farxada ugu wada ciideen. Ugu dambeyntii, maayarka degamada Qorilugud Maxamed Cumar ayaa waxa uu halkaasi hambalyo ugu diray guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaah baa mahadleh, Ilaaha ina soo gaarsiiyey inaynu soonno 30kii Ramadaan oo kamilno oo qabow ku kamilno oo nimco ku kamilno. Ilaahaasaa mahadleh, Ilaahow adaanu ku mahadnaqay. Intaa ka bacdi, yoobal iid waxaan leeyahay deegaanka degmada Qorlugud, deegaanka degmada Qorlugud waxaan u guddoonay hambalyadii madaxweynaha, hambalyadiisii uu noo u hambalyeeyey dalka. Degme ahaan waxaan leeyahay deegaanka degmadu ku ciida bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay ku gaara bisha bisheeda nimco ku gaara, naxariis ku gaara, barwaaqo ku gaara. Ilaahay saasaan ku barya. Ha raaca alamni waliimaan. Ilaah waxaan mar labaad saddexaad ugu mahadnaqayaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadnaqayaa nabadda soo taabagelaysa ee muddada aanu ku dib dhacnay ee maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo galkaa ee xasiloonidu laga yaabo in ay 90% marayso iyo shanta harayna Ilaahay aanu ka rajaynno inay nabadgelyo noo kamilanto. Waxaan leeyahay deegaanka degmada Qorlugud ilkaha iyo gamcaha isugu geeya nabadda. Wixii dibdhacayana gaadhay waxaa u sabab ah waxaweye amni darrada iyo xasilooni la-aantay ahayd. Imika waynu soo kabannay, waana soo kaban doonaa insha Allah.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, gobolka Buuhoodle.
Halka warkaas idinka imanaya waa xarunta koowaad ee telefishin qaranka Somaliland ku leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka caalamkana aan idinku wareejiyey weriye Dalmar oo inta badan inoo faaqida wararka caalamka. Kusoo dhow, Dalmar.
Qaraxyadii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq ayaa haatan waxaa la sheegay dhimashadu in ay mareysa in ka badan 292 ruux, iyadoo oo la sheegay in ka badan 700 oo ruuxna haatan in ay u ildaran yihiin qaraxyadii ka dhacay magaalada Baqdaad iyo dhaawacyadii kasoo gaadhay qaraxyadaas. Qaraxyadaas oo ay fuliyeen baabuur xamuul ah oo laga soo buuxiyey maadooyinka qarxa ayaa waxaa la sheegay in uu geystay khasaare aada u ba-an, iyadoo qaraxyada ay sheegeen xoogaga Daacish, dowladda Islaamiga ah ee ka dhisan qeybo kamida wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Qaraxyadan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Ciraaq ay sheegtay inay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee muddo 5 sannadood ah soo mara, iyadoo la filaya qaraxyada noocan oo kale ahi in ay kusoo badan doonaan magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Qaraxyadan ayaa waxaa loo aaneynaya dagaalada aadka u xooga badan ee ka dhacay magaalooyinka Ramaadi, sidoo kale Faluuja iyo qeybo kamida magaalada Muwasal, iyadoo haatan laga cabsi qabo qaraxyadan iyo weerarada aadka u xooga badan iyo dhiiga faraha badan ee ka daadanaya wadanka Ciraaq in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darto. Xoogaga Daacish ayaa sheegay islamarkaana ballan qaaday in ay aargudasho aada u xoog badan ay ku sameyn doonaan xoogaga Shiicada ee ku sugan magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Ciidamada badbaadada wadanka Talyaaniga ayaa sheegay in ay soo saareen meydadka 200 oo ruux oo loo malaynaya inay kamid ahaayeen dadkii saarnaa dooni bishii Abriil ku degtay badweynta Mediterraneanka ee udhexeysa dalalka Libiya iyo wadanka Talyaaniga. Ciidamada badbaadada ayaa sheegay dadkan oo u badnaa dad ajanabi Afrikaana in ay kamid ahaayeen dadkii tahriibayaasha ahaa ee ku leeday badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Libiya, iyagoo sheegay dadkaasi inay markii hore ay ahaayeen 500 oo ruux. Ciidamada badbaadada wadanka Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in aan la aqoonsan karin meydadkani dhalashadooda iyo qeybaha kala duwan ee ay ka yimaadeen qaaradda Afrika, balse loo sameyn doono aas heer qaran ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in ka badan 4500 oo ruux in ay sanadkan oo keliya ay ku dhinteen badweynta u dhexeysa dalalka Talyaaniga iyo qeybo kamida qaaradda Afrika. Wararka kale caalamkana waxaa kamida baarlamanka wadanka Faransiiska oo qalinka ku duugay islamarkaana mamnuucay in caruurta la dhirbaaxo. Wadanka Faransiiska ayaa ku saleeyay arinkan kadib markii dood adag baarlamanka uu ka yeeshay in waalidiintu haddii ay caruurtooda dilaan markaa maxkamad lasoo taagayo. Dalalka Yurub oo dhan ayay mamnuuc tahay in caruurta la dhirbaaxo islamarkaana la dilo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarig. Haddana waxaa noo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Master Dalmar. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska noogala socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.